Suxuufiga saaciidahayo samaahanta waada afduubaan laga sariigaynin subax walbaba.
Kulankan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen suxufiyiinta ku nool magaalada London iyo weliba qaar ka mid ah bulshada rayidka ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaaladan, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen Qays Cabduqaadir Hurdaayo, isagoo ka mid ah bahda saxaafadda, iyo weliba gabar ganacsata iyana lagu magacaabo Dahabo Xasan. Kulankan oo lagu xasuusanayay wariyaashii lagu dilay dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu jir dilay halka qaarkoodna lagu afduubay. Wariye Cabduqaadir Cashar Nadaara oo isna ka mid ahaa dadkii dhibta ka soo gaartay xilliga uu ku jiray hawshiisa wariynimo, waxaana halkaasi uu kaga warbixiyey dhibaatada ay leedahay in laga dhex shaqeeyo meelay colaadi ka jirto, waxaana uu yidhi:
Dhibaatada meesha jirta ma ahan wax la sheegi karo. Waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay meel hebla waxaa ka jira shir jaraa'id. Shirkii jaraa'id baa qof tegayaa wariye ah, qoladii ku kacsanayd gruubkaas baa soo wacaysa idaacaddii ama steeshinkii telefishinka, waxay leeyihiin hadalkaas uu ninkaas sheegay haddaad soo daysaan wallaahi maalin dambe inaanaan jidka marayn. Haddaad baqdidoo istiraa war hadalkan meel iska dhig, kiibaa ku soo wacayoo ku leh hadalkayga haddaad sii dayn weysid mucjisada kugu dhacda waa yaabaysaa.
Cali Boolaay oo isna ka mid ah saxaafaddii ugu horreysay Soomaaliya ayaa halkaasi runtii ka hadlay. Dhanka kalena wariyaal aad u fara badan ayaa iyana ka hadleen. Wariyaashii ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa qaarkood.
Waxaan u soo istaagay ama saan ku ballanay walaalahay inaan sameeyo baraarujin ku saabsan. Inta badan waxaa laga hadlaa rightska ama xuquuqda uu leeyahay suxufigu, hase ahaatee waxa ayna jirta responsibilities saaran suxufiga ama mas'uuliyad saaran, mana kala haraan rights and responsibilities. Waa xuquuq iyo waajib, waa wada socdaan. Ninka waajibka ninka suxufiga markuu xuquuq leeyahay, dadkuna waajib bay ku leeyihiin, ama qaranka iyo ummaddu u dhashay waajib bay ku leeyihiin. Saas darteed, si loo yareeyo dhibaatada iyo mashaakilka joogtada ah ama dilka joogtada ah ee lagu hayo suxufiga Soomaaliyeed, waxaa laga maarmaan ah suxufiga laftiisu inuu ka qayb qaato inuu ilaaliyo waajibka lagu leeyahay si ay u yaraato dhibaatada soo gaaraysa naftiisa.
Soomaaliya waa meesha keliya ay ka dhacday 3 bilood gudahood in la xiro 30 wariye ah. Intaasi waxaa u sii dheer dilka bareerka ah, qalabkooda oo si bareer ah loo dhaco iyo weliba jirdil lagu sameeyo.
Barnaamijkan aan ugu talagalnay ma dhihi karno baroordiiq, waxaan dhihi karnaa raggii walaaleen ahay oo waddanka Soomaaliya iyo magaalooyinkiisa ama gobollada ku dhinteen ama lagu jirdilay ama dhibaatooyin ka soo gaartay. Haddaan nahay bahda saxaafadda, waan ugu tacsiyeynaynaa intii dhimatayna Allah u naxariista ayaan leenahay.
15 dhalinyaro ah oo halgamaysay inay shacbigoodii Soomaaliyeed waxyaalaha dhacaya inay gaarsiiyaan. Nasiib darro waxa ah in laftooda ay ku waayaan. Sida aad ogtihiin, horta saxaafadda waxa waaye xoogga afaraad. Marka xoogga afaraad dhibaatadiisay leedahay, qofka suxufiga ah dhibaato kasta waa la soo kulmi kartaa, maxaa yeele wuxuu uu sheego nin baa dhibsanaya.
15 magacyadooda waa la sheegay, ku noqon maayo. Waxaan jeclaan lahaa oo aan anigu markhaati ka noqday caawa inaan hortiina ka sheego saddexdii wariye ee ugu horreysay ee maalin lagu dilo magaalada Muqdisho: Wariye Cabdulqaadir Cali Iidle, Mahad Aadan Xasan, farsamo yaqaan ka tirsanaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho oo isna la oran jiray Xaange. Naxariistii janno Allah siiyo.
Sidoo kale barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay dilka loo geysto suxufiga Soomaaliga sidii loo joojin lahaa. Waa olole dhawaq dheer lagu gaarsiinayo shakhsiga Soomaaliga ah iyo qof kasta iyo adduunkao dhan sidii loo joojin lahaa Dilka gardarrada ah ee suxufiga Soomaaliga lagu hayo.
Haddii aad wariyaha dishahaanoon wanaag la arag, raggan warka soo tabahaya wadnaha jartaan, wadooyinka toosan kullihiginka weecataan, wanaagga la diidaho howshii la waadi lahaa.
Si kasta ha u dhacdee, suxufiga wax qoraa sooyaalka daabacaha aana qoriga sidan ha u quurin seef, dagaal uma socdee.
Dhanka kalena agaasimaha TV-ga Universal Injineer Axmed Abubakar ayaa markii dambe lagu soo dhaweeyey, isagoo halkaasi kaga warbixiyey maadaama qaar ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal iyaguba ka mid ahaayeen kuwo dhibaato loogu geystay magaalada Muqdisho.
Kolay mahad gaar waxaanu celinayaa dadkii soo qaban qaabay xafladdan iyo kulankan, especially Qays iyo Dahabo, waad ku mahadsantihiin. Kulankan aad u jeedaan kulankiisa meeqa saxafiga ku dhiman karo intaa laga gaaraya. Marka waxaan u baahannahay hab loogu hortagi lahaa sidaa u joojin lahayn arrintan, ilaan hadda haddaan dad eedeeno iyo aan cambaareeno waxay soo kordhinaysa ma laha.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto suxufiyiinteena caawa aan halkan ku xuseeno, inta dambena Allaha noo badbaadiyo. Qof walba oo Soomaaliya mas'uuliyad ha iska saara shakhsi Soomaaliyeed inuu dhinto, ha iloobo inuu dhinto, ha iloobo inuu dhaawacmo, ha iloobo inuu caayo xitaa uu gafo walaalkiis, ha iloobo.
Wariyaal aad u fara badan ayaa waxa ay ka qaxeen magaalada Muqdisho iyaga oo aaday dalalka dariska ah si halkaasi ay uga helaan nabadgelyo iyo weliba hawshooda si ay ugu sii wataan, halka qaar kalena iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho ay shaqadooda joojiyeen. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay dhammaantood ay u soo jeediyeen dadka ku dagaalamaya magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda kumeel gaarka ah, maadaama xildhibaanadeeda iyaguna ay ka mid ahaayeen kuwii ka hadlay munaasabadda, in wariyaasha la xaq dhowro islamarkaana xurmadda ay leeyihiin la garto, waayo waxay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.